Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Islaamka oo shaaciyey in maalinta berita ah ay tahay maalin soon ah. Golaha shacabka oo ansixiyey muddo kordhin 2 sano ah oo loogu daray madaxda dowladda iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo soo dhoweeyey. Aqalka sare oo sharci darro ku tilmaamay qaraarkii maanta ay soo saareen golaha shacabka. Midowda musharaxiinta oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dalka ku wado godmadow. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo ka qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirkii hore ee markaasi wasaaradda duulista hawada, Wasiir Omar, oo diiday wasaaraddii loo magacaabay. Baraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxa uu noqonayaa markaasi Iiraan oo fariin hanjabaad ah u dirtay xukuumadda Israa'iil.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abukara. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xusayay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi lagu qabtay magaalada Beledweyne. Wariyeena Maxamed Ibraahim ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Waxaa magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 61aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo ku beegan maanta oo kale 12-ka Abriil 1960-kii. Taliyaha ciidanka booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow, abaanduulaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Saalax Yacquub, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, maayarka magaalada Beledweyne Marwe Nadar Tabaax Maalin, xildhibaano, wasiiro ka tirsan Hirshabeelle, qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka qalabka sida, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kasoo qayb galay munaasabada. Ciidanka xoogga dalka ayaa inta ay munaasabada socotay soo bandhigay gaadika ciyaar ay ugu talagaleen kasoo qaybgalayaasha munaasabada. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda, isagoona u hambaliyeeyey dhammaan ciidanka xoogga dalka meel walbaha oo ay joogaan.
Xafladdan aadaan ugu faraxsannahay ciidankaa iskale.
Waa 61 guuradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii la aasaasay ka soo wareegtay. Waxaan rabaa in anugu hambalyeeyo ciidanka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, inaanu hambalyeeyaan rabaa. Xafladdan inaan ugu hambalyeeyaan rabaa. Hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda iyo alifleyda iyo debleyda iyo xaasaskooda.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Ibraahim oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay ansixiyeen muddo kordhin ah 2 sano ah oo markaasi loo sameeyey xukuumadda haatan jirta. Golaha Shacabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaana markaasi kulan xasaasi ah waxa ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana kulanka ay uga hadleen mooshinka la xiriira doorashooyinka dalka. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana xildhibaanada markaasi u qeybiyey mooshinka ay saxiixeen 27 ka mida golaha, markaasina ay u jiheynayo doorashooyinka heer federaal ee doorasho qof iyo markaasi coda. Sidoo kalena qoraalka ayaa waxaa ku qornaa in xukuumadda la faray in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka looga dambeeyo arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, islamarkaana gacan buuxda lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah ee awoodda u siinayo inay markaasi muddo 2 sano gudahooda ay doorasho qof iyo cod ah dalka ku gaarsiiyaan. Xildhibaanada guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku dhawaaqay natiijada ayaa sheegay in 149 xildhibaan ay u codeeyeen sharciga anjadaha doorashada, saddex mudanana ay markaasi diideen, halka markaasina uu ka aamusay hal xildhibaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaana markaasi ku dhawaaqay natiijada.
Xaaladda shacabka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin maanta ma saamaxayso in lagu sii jiro marxaladdan shakiga badan abuurtay ee dhinaca doorashooyinka dalka. Hay'adaha dowladda laguma sii hayn karo xaalad hubaal la'aan ah oo qalalaaso gelin karta dalka. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed naga sugayaa inaan ka jawaabno, xalna u keeno xaaladan cakiran. Golaha Shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka meel walbo ay ka joogaan oo dhan. Waxaa mas'uuliyaddii ka saaran tahay inuu mar walba u taagnaado samata bixinta iyo matalaadda shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aanka aad qaadataan wuxuu saameyn ku leeyahay dalka oo dhan, waana inaad mar walba maanka ku haysaan waxaa danta ummadda Soomaaliyeed ku jirto. Xildhibaanada sharafta leh, soo jeedinta mooshinka ay xildhibaanada soo jeediyeen oo ay ku soo jeediyeen sharcigan gaarka ah ee jihaynta doorashooyinka heer federaal, inta ogol u codaynaysa gacantaaga. Sharciga gaarka ee jihaynta doorashooyinka heer federaal oo ay xildhibaanadu mooshin ku soo jeediyeen, waxaa ka aamusay hal xildhibaan, waxaa diiday saddex xildhibaan, waxaa ogol u codeeyay 149. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Xildhibaanada aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Kulanka annaga maanta halkaanu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu soo dhoweeyey qaraarka markaasi ah ay muddo kordhinta ugu sameeyeen Golaha Shacabka xukuumadda. Waryaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey sharciga gaarka ah ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka soo saareen jihaynta doorashooyinka heer federaal, kadib markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay cuuryaameen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee arrimaha doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho iyo heshiiskii 16-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Baydhabo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in xukuumaddu ay qaadanayso doorka kaga aadan fulinta sharcigani ay ansixiyeen Golaha Shacabka oo dalka u jihaynaya doorasho toos ah, dibna ugu soo celinayaan Golaha Shacabka xuquuqda dastuuriga ah ee ku aadan in ay doortaan Hoggaanka ay ku aaminayaan talada dalka iyo sidoo kale masiirka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay dhexda u xirtaan sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen fursadani taariikhiga ah, ugana qayb qaadan lahaayeen geedi socodka siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa uga mahad celiyey saaxiibada Soomaaliya ee dalalka la garab taagan sidii loo joojin lahaa, sidii loo joogteyn lahaa hanaanka dimuqraadiyadda dalka iyo sidoo kale marxaladaha Soomaaliya sidii looga gudbi lahaa. Madaxweynaha ayaa adkeeyey in hay'adaha dowladda oo ka duulaya dastuurka dalka, waajibaadka qaran ee ay wakiilka ka yihiin, curfidda diblomaasiga iyo sidoo kale mabaadi'da caalamiga ah, inaysan aqbali karin faragelin shisheeye ee arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horeyso doorashooyinka dalka oo ah arrimo ay u madax bannaan yihiin shacabka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya.
Dhanka kalena, Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dalka sii gelinayo god mugdi ah, islamarkaana uga digay in markaasi muddo kordhinta loo sameeyo. Wariyaheena Shariif Shuuriyan Xaashe ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Qaar ka mid ah xubnaha Midowda Musharaxiinta dalka ayaa waxa ay ka hadleen xaaladaha siyaasadeed ee xilligan dalka uu ku jiro. Xubnaha Midowda Musharaxiinta dalka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha muddaxilhayntiisu dhammaatay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxa ay ku eedeeyeen inuu dalka ku wado meel aan wanaagsanayn, islamarkaana dalka u horseedi karta xasilooni darro. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororsi aanan sharciga waafaqsaneyn, taasina ay horseedi karto burbur ay adag tahay in dib looga soo kabto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu socdo muddo kororsi aanan sharci ahayn, waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay ciidamada qaranka inay ku kala qaybsamaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Golaha Midowda Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa waxa ay soo dhoweeyeen tallaabadii uu maanta qaaday taliyihii booliska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo uu uga digay inaan dalka aanan la gelinin xaalado cusub oo siyaasadeed.
Waxaan ka dignay inaan la imaan meesha maanta la taagan yahay, oo ah inuu dalku god ku sii dhacayo, uu ka mas-uul yahay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Wakhti horaan sheegnay in muddo kordhintu ama fikirka muddo kordhin ama xukun isku dhejin ama ciidan isticmaalid iyadoon sharci ahayn inay dalkan dib u dhac weyn geynayso, iyadoo madaxdii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay fadhiyaan inta aanan muddo xileedkiisu dhammaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday hadda ayuu gogoshii Dhuusamareeb ka soo istaagay. Adduunyada ayaa dib u soo yaglaashay markuu marar badan isku dayay muddo kordhin, ama madaxweyneyaal weeraro ama madax kala weeraro ama waa ciidan isticmaalo. Oo aan nidhi xikmadda soo hartay waa ciidan keliya aan ka dignay, ayaa adduunyadu waxay ku guulaysatay inay mar kale Villa Soomaaliya ka soo kaxayso isagii oo teendhada Afisyooni Soomaaliya isugu keento, markii isagu uu ku fashilmay shaqadii keliya oo qaranku ka rabay. Tiina iyadoo la fadhiyo ayuu sida aad markhaati ka tihiin ka tegay. Maanta waxa ay maraysaa in ciidankii Soomaaliyeed ay ku kala qaybsamaan damaca madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan rabaa markaa laba saddex fariimood inaan halkan ka diro. Fariinta koowaad waxaan u dirayaa shacabka Soomaaliyeed. Qofkii fahamkiisu liitay meesha madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday wuu dalkan ku waday, markhaati waxaa kuugu filan meesha hadda la taagan yahay. Qof walboo Soomaali ah inuu aqbalo waayo maanta dariiqa uu madaxweyne Farmaajo oo xilkiisu dhammaaday dalkan ku wado, god buu ku wadaa. Waa inaan hadda ka sii dignaa. Taariikh baa isqoraysa oo maanta isfasiraysa. Labo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliya Saadaq oo garaawsaday in la soo gaaray wakhtigii uu shacabka iyo dalkiisa u helin lahaa, oo fahmay inaan la oggolaan in xildhibaanada la caburiyo, inaan muddo kordhin lagu samayn baarlamaan isagaba wakhtigiisu dhammaaday, inaan ciidan ummadda Soomaaliyeed lagu caburin. Taliya Saadaq wuxuu muujiyey tusaale ay mudan tahay in dhammaan ciidamada kale ay ku daydaan.
Dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo ciidanka ah oo aniga i garanaya oo la soo shaqeeyey oo ahaa lafdhabarkii dib u habaynta ciidanka oo u sahlay in mid walba uu mushaarkiisu qaato oo u sahlay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, ma idinkugu samaynayn dalkana habeen iyo maalin ugama shaqaynayn inaad aniga isoo weerartaan, ma u samaynayn inaad dalka dumisaan, ma u samaynayn inna waqtigiisu dhammaaday oo rabo inuu xukun joogo diidanna inuu doorasho galo inaad aqbashaan. Taliya Saadaq ayaa idinkugu filan tusaale.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hor yimid muddo kordhin ay maanta xildhibaanada golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka sare ayaa waxaa lagu sheegay in dastuurka baarlamanka ay baalmarsan tahay markaasi tallaabadaasi, islamarkaana awooddaas aysan lahayn xildhibaanada golaha shacabka. Golaha ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kuma tafa markaasi awood uma siinaysa buu yiri dastuuriga ah in xeerdejinta dalka markaasina muddo xileedka loo kordhiyo buu yiri madaxda haatan talada hayso. Aqalka sare ayaa ka digay in go-aanka xildhibaanada golaha shacabka uu sababi karo xasilooni darro siyaasadeed iyo markaasi mid amni ee ka dhacda gudaha dalka Soomaaliya. Go-aanka halkan dhinac markaasi golaha shacabka waa guddoomiyaha golaha aqalka sare uu soo jeediyey ayaana waxa uu ku sheegay in dalka markaasi xilligan uu la daala dhacayo arrimo markaasi uu sheegay in ay gelisay xukuumadda haatan jirto, islamarkaana loo baahan yahay in laga qabto sida uu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo kaashanayso culammada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dalka Sacuudiga ayaa xaqiijiyey in maalinta berita ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2021 ay markaasi tahay maalinta koowaad ee soonka. Dowladda Sacuudiga ayaana dhankeeda waxa ay sheegtay in maalinta berita ah ay markaasi qoraal goordhaweeda ay baahisay in berito ay Ramadaan tahay kadib markii bishan laga arkay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan dalkaasi Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay ciidamada ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin ku aadan waxaa inoo diyaariyey wariyaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu welinayo taliyaha ciidanka xoogga ayaa booqasho ku jooga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaaraha ayaa munaasabada maalinta ciidanka xoogga kula dabaaldegaya ciidanka dowladda ee ku sugan degmada Awdheegle ee dhowaan dagaalka la galay Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidamada, isaga oo ka dhageystay warbixin la xiriirta xaaladaha amni iyo sidoo kale weerarkii ay dhowaan Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda. Booqashada uu maanta uu ku tagay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli ay dhowaanahan weeraro culus oo khasaarooyin geystay ay Al-Shabaab ku qaadayeen degmooyinka Awdheegle iyo sidoo kale Bariire.
Halkaan u imid inaan indhaindheeyo ama la daraasadeeyo ama aan u kuurgalo xaaladda walaalahay ciidamada kumaandoska ee Danab ay ku sugan yihiin, taasoo muhiimad ii siinaysa inaan ogaado heerka aad ka joogtaan aqoon ahaan, awood ahaan iyo tababar ahaan. Waad ogtihiin, waxaan rabnaa in ciidanka Soomaaliyeed uu xoogaysto, awood yeesho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, si ay ula wareegaan amniga guud ee dalka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa idinkana inaad noqotaan ciidankii ugu xoogga badnaa oo arrintaas ka dhabeeyo, insha Allah. Idinkana waa idinku tashanaynaa, idinkana nagu tashta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya, Wasiir Omar, ayaa waxa uu diiday xil loo magacaabay. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo shalay loo bedelay wasiirka duulista, waa laga bedelay wasiirka duulista hawada loona bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa iska diiday in xilkaasi uu qabto. War uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu qabto xilkaasi uu markaasi uu isaga tegay, uusan markaasina aqbali karin midka loo magacaabay ama loo bedelay. Waxaan sharafi ah buu yiri in markaasi shalay oo taariikhdu ay ahayd 11-ka Abriil 2021 laga magacaabay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada wasaaradda oo aada muhiim u ah, waxaana ay u baahan tahay, buu yiri, wasiir dardar geli kara oo howlahaasi markaasi ka baxa, islamarkaana wasaaraddaasi ka shaqeyn kara. Anigoo jecel, buu yiri, inaan u shaqeeyo waddankayga hooyo, suuragal iyo ma ahan, buu yiri, xilligan inaan qabto shaqada muhiimka ah ee lay magacaabay. Sidaa awgeed waxaan markaasi ka cudur daaranayaa, buu yiri, qabashada xilka muhiimka ah ee daruufo qoys iyo sidoo kale mid shakhsiyadeed ee markaasi haysta, buu yiri. Waxaana markaasi uga mahad celinayaa, buu yiri, xukuumadda xilkaasi ee magacaawday. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon habeenimadan waxau noqonayaa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa ku eedeysay ama ku goodisay inay ka aargudo doonto xukuumadda Yuhuudda ay ku eedeysay inay ka dambeysay qarax shalay ka dhacay warshad nukleerka ah ee ku taala dalka Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'il ay mas-uul ka tahay weerarka ka dhex dhacay warshadda nukleerka ee dalkaasi Iiraan. Warshadana markaasina waa warkan ka soo baxay ee lagu baahiyey warbaahinta dowladda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in uu jiro khasaare weyn oo gaaray warshadaasi lagu bacriimayo hubka. Xukuumadda Israa'il weli ma aysan ka hadlin eedda iyo sidoo kale hanjabaada Iiraan uga timid xaggeeda. Warka habeennimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, habeennimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.